Dhammaan dhacdooyinkii iyo qisooyinkii crime-ka aan channelkan kusoo gudbiyey iska hilmaam, saaxiib qaali, maxaa yeele caawa qisadan ku wado waa qiso run ahaantii haddii filin laga samayn lahaa, waxaan hubaa 100% Oscarka inay ku guuleysan lahayd. Qisadaana sida thumbnailka ama cinwaan ku aragteenba waxay ku saabsan tahay nin ama niman Soomaali ah kuwaasoo lagu eedeeyey in faldambiyeed argagax geliyey dhammaan Ingiriiska ay ka dambeeyeen, faldambiyeed qaadatay xalinteeda dhowr iyo 40 sano. Talow su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, faldambiyeedkan miyay ka dambeeyeen mise been ayaa dusha laga dul saaray? Qisadana caawa idiin wada, saaxiib yaal, waxay dhacday taariikhdu markay ku beegneyd 1952-dii, waxayna ka dhacday Ingiriiska, weliba magaalo lagu magacaabo Cardiff, waxayna ahayd caasimadda Wales. Magaaladan waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu waaweyn ee Ingiriiska, waxayna dhacday dhinaca xeebta. Taasna waxay ka dhigan tahay dadka magaaladan u badan inay yihiin dad musaafiriin ah, dad baxaaro ah, dad had iyo jeer badda ku jiro, maraakiib iska leh, maadaama xilliga ama waqtiga la isticmaali jiray maraakiibta. Taariikhduna xilliga waxay ku beegneed 1952-dii. Ma xasuusto xilliga in yani diyaarada lasoo saaray mise in yani weli lasoo saarin. Oo haddii aad taqaana xilliga saxda ama waqtiga diyaaradaha lasoo saaray ama la bilaabay in la isticmaalaba, commentiga noogu soo qor sida dhammaanteena aan wada faa'iidaysano. Marka maadaama magaaladan ay ahayd magaalo xeebeed, musaafiriintan ay u badnaayeen, dadka badanaa magaalada degnaa waxay ahaayeen musaafiriin, waxayna sidoo kale ahaayeen dad mushakal ah, qaar Hinduus ah, qaar Carab ah, qaar ajaanib ah, Maraykanka iyo meelaha ka yimaaday, qaar Afrikaan ah, yani dad mushakal ah ayaa isugu imaan jiray magaaladan. Qof walbana 6 bilood, 7 bilood, 3 bilood ayuu joogay, kadibna uu iska bixiyay. Dadka xilligaa si fiican bay u safri jireen oo hal meel maysan degi jirin. Taariikhduna markay ku beegneed 6da Maars ee 1952-dii, weliba maalinkaas waxay ku beegneed maalin Talaado ah, waxaa jirtay islaan lagu magacaabo Lily Fulbert, waxayna jirtay 42 sano. Ilaa haddana maysan guursan, oo guurka waa calaf sida dhammaanteena la wada socono. Islaantaasna waxay iska lahayd dukaan oo nolosha kamaysan niyad jabin. Dukaan ama supermarket yar bay iska lahayd, wax walba u baahan tahayna halkaa ayaad ka helaysay. Dukaankaasna familkeeda ayaa ku caawin jiray had iyo jeer oo yani garab bay haysatay. Oo haddii dhammaan adeega xaafadda aad u baahato, sida khudrawaadka, caanaha, biyaha, waad ka helaysaa dukaanka. Dhar iyo kaba haddaad u baahato waad ka helaysaa. Wax walba u baahato dukaankaas ayaad ugu tagaysaa. Dukaankaasna wuxuu dhacay xaafad caan ah oo lagu magacaabo Tiger Bay. Weliba xaafadaas yani ama dukaankeeda wuxuu ku yaalay xeebta. Taasna waxay ka dhigan tahay customer aad aad u fara badan ayaa had iyo jeer u imaan jiray. Weliba waxay u badnaayeen dadka baxaarada ama dadka maraakiibta wadwado. Xaafadana magaceeda rasmiga Tiger Bay ma aha ee waxaa lagu magacaabaa Bute Town. Hase ahaatee dadkii ama dadweynihii xaafadan degnaa ayaa waxay u bixiyeen Tiger Bay. Xaafadanna Tiger Bay waxaa ku badneyd kalaabyada, baararka, akramakumullah, oo had iyo jeer baxaariinta maraakiibta wadwado halkaa ayay khamriyada ku cabi jireen, akramakumullah. Sidoo kalena xaafadan Tiger Bay waxaa u badnaa dadka muhaajiriinta ama dadka tahriibayaasha oo maraakiibta kusoo dhuuntay oo si sharci dar ah kusoo galay wadankan Ingiriiska. Marka xaafadan ayaa waxaa u ahayd meel istiraatiiji ay ku dhuman karaan, islamarkaana ay ka shaqaysan karaan, maadaama yani shaqooyin kala duwan laga helayo meelaha xeebaha. Yani sida dhammaantiini la socotiin, Soomaali baa laga heli jiray, Yeman baa laga heli jiray, Carab, Hinduus, yani nooc walbo ayaa isugu imaan jiray xaafadan, islamarkaana way ka shaqaysan jireen. Kuwa musaafiriinta iyo sidoo kale kuwa tahriibayaasha ayaa meeshaan isugu yimaaday. Oo booliska iyo dambi baarayaasha xaafadan aad iyo aad bay u nacbaayeen. Oo waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso maxay tahay sababta keentay booliska in xaafadan ay nacaan. Sababtan wax kale maaha, waa cunsuriyadda. Waxay cunsuriyeyn jireen ama ay dhibsan jireen aragtida dadkaas muhaajiriinta iyo hadaladooda iyo qaabka Ingiriiska yani jajaban ay ugu hadlayaan ayay dhibsan jireen. Marka mar walbo ay xaafadan soo galaan, bahdil xoogan bay ka samayn jireen. Qofkay tumi karaanna way tumaan, qofkay xiri karaanna way xiraan. Yani si fiican bay ugu raaxaysan jireen dadweynaha xaafadan degan. Marka dukaanka Lily iyo familkeeda wuxuu ku yaalay laami caan ah kaasoo lagu magacaabo Dock Street. Dukaankoodana wuxuu lahaa laba albaab, ama albaab koowaad markaa kasoo gasho, yani qol kale ayay gudaha ku leeyahay dukaankaas. Qolkaasna waxaa ku nasan jiray Lily iyo hooyadeeda la shaqayn jirtay oo caawin jirtay iyo walaasheeda. Markii ay yani rabaan inay qadeeyaan, iska nastaan, ay qolkaas iska fariisan jireen, waana marka ay badanaa customerka ay yaraadaan. Marka habeen habeenada ka mid a, weliba taariikhdaas ay ku beegneed 6da Maars 1952-dii, weliba Talaada ahayd sidaa muuqaalka hore usoo xusay, waxay iska fariisteen iyada iyo familkeeda yani qolkaas siday u casheeyaan. Saacadduna waxay ku beegneed 8da habeenimo. Iyagoo iska casheynayo oo iska sheesheekeysanayo ayaa customer wuxuu soo galay dukaanka. Dukaankana sidaa horey idinku xusay wax walbo ayay ku iibiyaan, cunto xitaa bay ku iibin jireen. Maqaayad caadi ah ayay ahayd, qofkii cunto u baahdo halkaa ayaa lagu karin jiray, waa loo keeni jiray. Marka waxay lahayd bahal yaroo gambaleel ah, saasaa u taabanaysa. Haddii aad ka weyso cashierka meesha ama qofkii receptionka joogay, gambaleelkaas yar ayaa sidaa u taabanaysaa. Gambaleelkii ayaa lasoo taabtay, taasna waxay ka dhigan tahay qof ayaa meesha soo galay, iyagana waxay ku jiraan qolka, halkaa bay ku casheenayaan. Marka Lily way la qabsatay jaraska oo mar walba ay maqli jirtay, maxaa yeelay dukaankeeda.
Customerka ayaa aad iyo aad ugu badnaa. Qofkii sigaar u baahdo, qofkii biyo u baahdo, dukaankaas ayuu soo mari jiray, maxaa yeelay meel istiraatiiji ah ayay ku taalay. Oo jaraska markay maqashay familkeeda oo la casheynaya ay ka fasax qaadatay, waxay dhahday: "2 minute kaliya isuga, ninkan ayaa wax ka iibinaya wuxuu rabo, waana soo laabanaya." Badanaana waxay qaadataa 2 minute, 1 minute bay qaadataa. Qofkaas wuxuu u baahan yahay siisaa, lacagtiisa ka qaadataa, gudahay usoo laabataa. Laakiinse 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo ayay maqneed Lily, ilaa haddana mee soo laaban. Oo cashadii kulileedna waa qaboobi rabtaa, hooyadeed iyo walaasheedna waa sugayaan, balse ilaa hadda Lily maysan imaanin. Hase ahaatee hooyadeed ayaa waxay maqashay gambaleelkan in lasoo garaacay. Taasna waxay ka dhigan tahay Lily meesha ma joogto, oo haddii meesha joogi lahayd gambaleelka lama garaaceen. Marka hooyadeed iskamayna waalina, way isdejisay. Waxaysan dhahday laga yaabaa customerka hadda soo galay in Lily uusan arag, Lilina ay ku mashquulsan tahay customer kale. Marka ninkaas wuu arki doonaa, iyadana ayaa u dhammaystiri doonto waxay doonayso. Oo customerkan kale soo galay waxaa lagu magacaabaa William Ashbor, waana nin baxaar oo had iyo jeer ka ganacsado badda, markab iska leh, waana nin caan oo laga yaqaano magaalada. Magaaladan ayuu kasoo jeedaa, ma aha dadkii soo muhaajiray ama dadka soo tahriibay kama mid ahaa, waa nin magaaladan degan, wuxuuna jiraa 25 sano. Saacadduna markay ku beegneed 8 iyo xoogaa, ninkan wuxuu u baahday cabitaan inuu soo iibsado, wuxuuna arkay dukaanka inay weli furan tahay. Taasaana waxay sababtay dukaanka inuu soo galo. Gambaleelka buu garaacay, cid usoo jawaabtay ma jirin. Mar kale ku celiyey, qof jawaabaya ma jiro. Taasaana waxay sababtay xoogaa in uu fiiriyo wixii ka dambeeya, yani miis weyn baa jiro. Miiskii buu kasoo yar wareegay, markaasu wuxuu arkay dhulkooda dhiiga. Dhiiggii markuu yar raacayna wuxuu arkay Lily oo meyd oo dhulka taalo. Oo ninkii baxaarkii ahaa markuu arkay gabadhan wada dhiiga, waa qarraacmay oo islamarkii meesha buu isaga baxay, wuxuuna tagay stationka u dhowaa siduu balaaq usoo sameeyo una sheegay booliska in meydkaas uu halkaa ku arkay. Oo gabadhiina waa meyd oo meesha iska dhex taalaa. Hooyadeedii walaasheedana cashada iska cunayaan, waxay isleeyihiin gabadhii shukaansiba iska gashay ayay isleeyihiin, oo ilaa hadda maysan guursan, waa 42 jir, marka waqtigeeda iska siinaaba isleeyihiinoo sidaaba isleeyihiin. Marka iska casheynayaan, hase ahaatee kama waramaan Lily in meesha lagu dilay. Oo daqiiqado kooban kadib ninkii baxaarkii ahaa oo ordaya meesha soo galay, waxaana la socday dhowr boolis ah. Qayladaas ay waxay maqashay hooyadii gabadhi dhashay. Markay bannaanka usoo baxday ama qolkii ka soo baxday, waxay aragtay gabadheedoo meed oo meesha dhex taalo, oo dhowr mitir keliya ayay gabadheeda ku nafbaxday. Iyadana halkaabay cashada iska cunaysay oo iska baashaalaysay. Gabadhii baa isbitaalka loo qaaday, hooyadiina way ooyeysaa. Sidoo kalena walaasha ka yareed aad iyo aad bay Lily u jecleed. Taasaana waxay sababtay iyada laftarkeeda in ay oohin la fadhiisataba. Oo gabadhii baa la kaxeeyey oo isbitaalkii baa loola cararay. Oo su-aasha Lily hooyadeed maskaxdeed ka guuxayso, sidoo kalena booliska iyo dambibaarayaasha ay ku fakarayeen ayaa waxay ahayd: Lily yaa dilay? Maadaama dhammaan dadka ay jeclaayeen Lily, waa kuma qofka Lily usoo galay halkaana ku dilay, muxuuna ka rabay? Kiiskan waxaa loo dhiibay nin detective ah, muxaqiqa, kaasoo lagu magacaaba Harry Power, wuxuuna ahaa nin aad iyo aad u caqli badan. Oo meedka Lily baaritaan yar markuu ku sameeyey, ninkan detectiveka wuxuu soo ogaaday in dambiilaha uu isticmaalay sakiin, sakiinta lagu xirto garka iyo meelahaas. Sakiintii hore waaye, ee sakiinta haddadan isticmaala maaha, ee sakiinta yani waad garanaysiin, meelahan kusoo bixi doona sawirkeeda. Sakiintaas ayuu isticmaalay ninkii dambiilaha. Xitaa yani qeyladii lama maqal, gabadhii qeyladeeda lama maqal. Nin professional ayuu ahaa qofkii gabadhan dilay. Oo maadaama gabadha ay isdifaaceen, sidoo kalena aysan qeylin, familkeeda waxay u jireen dhowr mitir oo keliya. Marka maadaama waxyaabahaas dhan sameyn, waxay ka dhigan tahay ninkan dambiilaha ama qofka dambiilaha in si gaadma ah uu qabtay una qooracay kadib markuu alaab u yara diray. Yani si gaadma ah ayuu gabadhan ku dilay. Alaabna dukaanka kamuusan xadin. Yani qofkan ma aha qof tuuga oo alaab qaatay, waa qof wax kale u socday. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: maxay tahay sababta keentay dambiilaha in gabadhan uu beegsado, muxuuna u dilay? Oo ninkii dambi baariha wuxuu wareystay gabarh la shaqayn jirtay Lily, taasoo lagu magacaabo Ruthie Brown. Waxayna sheegtay gabadha in Lily ee yani cashierka, meesha yani lacagta lagu aruuriyo, ee mar walba lacagta yani badan kasoo aruurin jirtay kuna xariisan jirtay meel khaas u ah. Way is ilaalin jirtay, xitaa si fiican bay isku ilaalin jirtay. Oo dhowr customer marka meesha soo galaan, kuwa ay taqaanay, kuwa aan aqoonin, kuwa aan aqoon bay iska diri jirtay, sida macnaha ee meesha keligood ugu soo harin. Waxay rabtaa kuwa aan iska dirto, kuwa ay taqaanana way taqaanaayo, haddii xitaa daahayso dhib ma laha, laakiin qofkan qariibka in dukaanku keligiis ugu soo haro way iska ilaalin jirtay, ayay dhahday gabadhii la wareystay. Oo mar walbo lacagta qaanada ku xareysan ee badato way ka saari jirtay, qayb yarna way ku reebi jirtay, iyadoona markaas ka ilaalinayso mustaqbalka inuu tuug soo galo islamarkaana dhammaan lacagta qaanada u jirta uu ka qaado ama ku handado. Wayna dhacdo dhowr jeer ee sidaa dhacday, ayay leedahay gabadhii la shaqayn jirtay Lily. Mar walbana lacagta qaanada ku jirta ayay siin jirtay. Ninka tuug ahna markuu arka qaanada in dhammaan lacagta uu ka qaato, iska bixi jiray, gabadhaana wuu taaban jirin, wejigana wuu daboolnaa. Marka taas ay iska ilaalin jirtay, iyadoona markaa ka faa'iidaysanayso khibradaheeda. Oo maadaama ninkii dambi baarihii ah uu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan, wuxuu qiyaasay midkii meesha soo gelayay, William, midkii baxaarkii ahaa oo booliska u yeeray, in uu la kulmay ninkii dambiilihii ahaa, maxaa yeele dhowr.
Dhowr daqiiqo, yani 2 daqiiqo camal ayay isku jireen ama 5 daqiiqo camal ayay isku jireen labada gambaleel. Gambaleelkii hore markii baxaysay Lily ee customerka u tegaysay iyo gambaleelkii dambe uu soo garaacayay William. Marka waxay isku jireen ku dhawaad 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo ay isku jireen. Marka yani 80% William wuxuu arkay ninka dambiilihii ahaa isagoo dukaan ka soo baxayo ama iska hor imaadeen, yani meel fog bay isaga hor imaadeen. Marka ninkii dambi baarihii ahaa wuxuu qiyaasay William inuu garanayo qofkii dambiilihii ahaa ama wejigiisii uu qiyaasi karo. Marka ninkii dambi baarihii ahaa wuxuu u yeeray William, isagoona markaa ka wareysanaya dhammaan wixii uu arkay, xitaa wax basiid ah haddii aad aragtay ii sheeg ayuu leeyahay. Notekiisana wuu furay siduu u qoro dhammaan wuxuu William sheegayo. William wuxuu dhahay cabitaan baa u baahday oo shaqadan kusoo daalay. Markaasaan waxaa arkay dukaanka oo furan oo ma malaynaynin dukaan inuu furan yahay xilligan. Dukaankii baan galay sidaan cabitaanka u dalbado, balse cid meesha waan ka waayay. Taasaana waxay sababtay gambaleelka inaan soo garaaco. Gambaleelka markaan garaacay oo aan arkay inaysan cidna ii jawaabeyn ayaan xoogaa socday. Markaasaan waxaan arkay dhiig dhulka yaalo. Meydkina markaan arkay, isla markiiba dukaankii baan ka baxay anigoona markaa ku wajahaysan stationka sidaan ugu sheegay booliska iyo dambi baarayaasha waxaan soo arkay. Xilligan socdayna bannaanka yacni mugdi bay ahayd, sidoo kalena cidna meesha kuma arag, balse hal qof ayaan xasuustaa inaan meesha ku arkay. Wuxuuna ahaa nin jaakad qabo dheer oo shaarba leh. Ninkaasna wuxuu u ekaa inuu yahay nin Soomaali ah. Haa, nin Soomaali ah ayaan ku arkay ayuu leeyahay William. Taasaana waxay sababtay maalinka xigtay booliska iyo dambi baarayaasha inay baaraan nin muwaasafaadkaas leh. Waxayna tageen xaafadaha ay Soomaalida u badan yihiin, iyagoona markaa baxaarada iyo kuwa soo tahriibaba ka raadinaya nin muwaasafaadkaas oo kale leh. Waxayna raadinayaan nin dheer oo madow oo shaarba leh, islamarkaana jaakad weyn xilligaa qabay. Iyagoo baaritaankaas ku mashquulsan ayaa mid shaqaalaha ka mid ah waddada habeenkii nadiifiyo wuxuu sheegay isagoo waddada nadiifinayo inuu arkay dhar wada dhiiga oo meesha lagu soo tuuray, meel qashin ah ayaa dharkaas lagu soo tuuray. Oo booliskii dambe baarayaashii goobtii markay tageen wax muhiim ah way ka waayeen. Sidaana waxaa ku caddaatay ninkaas inuu faataale ahaa ama inuu been sheegay ama dharkii in meesha laga qaaday. Hase ahaatee waxa muhiimka oo kaliya ay ka heleen goobta qashinka ayaa waxay ahayd suun kaasoo yacni lahayd xisaam ama meesha yaroo mindida la geliyo. Suunkaas ayay meesha ka heleen, waana waxa muhiimka kaliya oo ka heleen goobtaas. Maalinkii xigtay ama labada maalmood oo faldambiyeedkii ku xigtay ayaa waxay bilaabeen inay si fiican u baadigoobaan ninkaas Soomaaliga oo qariibka ah uu tilmaamay William, iyagoona markaa meel walbo ka raadinayo. Meesha ninkii detectiveki ahaa ama muxaqiqi ahaa uu khayaaligiisii xoogaa guujiyey, isagoona markaa ku fakeray qaabkii faldambiyeedka u dhacay. Wuxuu arkay duulaabkii oo lacagta lagu xareyn jiray oo dhiig yar ku hadlaysan. Maalinkaasna waxay ku beegneed maalinka faldambiyeedka dhacday, maalin Talaada. Sida caadadii ahaydna muuqaalka aan horey usoo xusay, Lily way iska ilaalin jirtay lacag fara badan in ay meesha uga tagto. Maalin walbo Arbaca ahna way qaadi jirtay lacagta, waxayna geyn jirtay bankiga. Faldambiyeedka xilligu dhacay waxay ku beegneed 1952-dii. Marka lacagta 150-ka jine oo xilliga waxay u dhigmataa ku dhawaad $7,000. Marka ninkii dambi baariha wuxuu is dhahay qofka dilaaga lacagtaas ay u socday dukaankan uu kusoo laalaaban jiray, wuuna ku waramaa waqtiga saxda ah ee Lily geyso lacagta bankiga. Sidoo kalena Lily way garanaysay oo customerka aysan aqoon way iska ilaalin jirtay. Marka ninkan way u bogto, way taqaanay. Taasna waxay sababtay alaabtii uu diray inay soo qabato. Iyadoo alaabtaas ku mashquulsanna ayuu qooracay, lacagtiina meeshii uu kala baxay. Sidaas ayuu ninkii dambi baarihii ahaa qiyaastay ama maskaxdiisii ku sawirtay. Marka ninkii dambi baarihi wuxuu is dhahay maadaama qaanada lacagta lagu xareynayay ee dhiig ku halaysneed, taas waxay ka dhigan tahay lacagtii laftarkeed in dhiig ay ku halaysan tahay. Taasna waxay ka dhigan tahay duu tago dukaamaha iyo meelaha u dhow areadan uu ku arko lacag dhiig ku halaysan in dambiilaha uu xaafadan ka dhow yahay. Isla markiiba wuxuu bilaabay baaritaankiis inuu sameeyo, oo dhowr dukaan markuu tago sawirka tusay, waxay sheegeen ninkan inuu u egyahay nin lagu magacaabo Maxmuud Xuseen Mataan. Waa nin Soomaali ah sidaan muuqaalka horey usoo xusay. Wuxuuna jiray ninkaas xilliga 29 sano. Wuxuuna ahaa nin dheer oo caata ah sidaa sawirka ugu jeediin. Wuxuuna ka shaqaysan jiray baxaar, waa qofka badda ka shaqeeya oo caawiyo ninka kabtanka ah, yacni markab buu ka shaqaysan jiray. Oo dadku la shaqayn jiray waxay ku naanayseen The Shadow ama hoos, yani maadaama uu ahaa nin aamusan oo aan hadli jirin. Taasaa waxay sababtay in lagu naanayso The Shadow. Wuxuuna kasoo tagay waddankeena hooyo isagoona markaa shaqalaadiisa markab ayuu shaqo ka helay. Markabkaas ayuu la shaqaysan jiray, wuxuuna u shaqayn jiray sida qof baxaar ah. Waxaa loo dirayaa marmarka qaarkood in uu macnaha shabaka ama yani xariga soo dejiyo, mar waxaa loo dirayaa inuu cuntada kariyo. Marka shaqooyin kala duwan ayaa mar walba soo bixi jirtay, shaqooyinkaas ayuu iska shaqaysan jiray. Daafaha dunidan uu kusoo wareegay Cadan, Mumbai, Cardiff, meel uusan tegin way yeereed. Waana nin aamusan sidaa muuqaalka hore u xusay, waxaana lagu naanisaa The Shadow. Marka Mataan ugu dambeyntii siduu usoo warwareegayay wuxuu imaaday Ingiriiska, halkaana wuu jeclaaday. Wuxuuna degay magaalada Cardiff, weliba xaafadda Tiger Bay. Intaas kumuusan ekaanin, gabar Ingiriiska u dhalatay weliba yani kasoo jeedo muxaafadada ama magaalada Wales Ayuu guursaday. Taasna waxay sababtay inuu la kulmo cunsuriyad xoogan, maadaama uu ahaa nin madow Soomaali ah, Muslin ah. Oo muuqaalka hore waxaan ugu soo xusay booliska iyo dambibaarayaasha in ay nacbaayeen dadka muhaajiriinta ama dadka baxaaraleyda ah. Aad bay u nacbaayeen, way cunsuriyeyn jireen. Intaas kumaysan ekaanin, booliska keliya ma aha, oo dadweynaha qaar ka mid ahna waxaa ku jirtay cunsuriyad. Mataanna markuu guursaday gabadhan Ingiriiska u dhalatay, cunsuriyad xoogan ayuu had iyo jeer la kulmi jiray. Haddaba booliska iyo dambibaarayaasha ayaa waxay ka shakiyeen Mataan. Taasna waxay sababtay indhaha inay ku hayaan, yani meel walba u socdo way daba socdeen, ilaa maalin maalmaha ka mid a ee roob xoogan soo da'eysay ee arkeen inuu faldambiyeed sameeyey. Wuxuuna xaday jaakada roobka uu isaga ilaaliyo, oo maalinka waxaa socotay roob aad u xoogan. Oo waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, talow Mataan shaqadii uu ka shaqayn jiray miyuu iska dhaafay? Baxaarnimadii iyo wareegii ku jiray miyuu iska dhaafay oo magaalada miyuu degay? Haa, magaalada ayuu degay kadib markuu gabadhii guursaday oo jeclaaday quruxdeeda. Markuu jeclaaday, magaaladan iska degay. Marmarka qaarkoodna shaqooyin buu heli jiro, xaaladda u fiicnaan jirtay. Marmarka qaarkoodna shiid xun buu geli jiro, xaaladda ku xumaan jirtay. Almuhim, booliska iyo dambi baarayaasha waxay arkeen Mataan oo sii xadayo jaakad siduu roobka isaga ilaaliyo. Taasana waxay sababtay booliska iyo dambi baarayaasha in gacanta ay ku dhigaan ayna soo xidhaan. Taariikhdan xilligaa waxay ku beegneed 15-ka Maars, waxaana kasoo wareegatay faldambiyeedkii 9 beri oo keliya. Oo booliska iyo dambi baarayaasha ee maxkamadda waxay ka codsadeen Mataan in xabsiga lagu sii dheereeyo, maxaa yeele waxaa macquul ah in isla maanta lasii daayay qaraamad yar inta laga qaado, maxaa yeele jaakeed la xaday yani dembi weyn ma aha. Marka lacagtii uu xaday ayuu soo celinayaa, wayna iska fasaxayaan. Booliska dambi baarayaashana Mataan ay waxay uga shakisan yihiin in faldambiyeedka uga dambeeyey. Oo markii ay maxkamadda usoo bandhigeen ra'yigooda ama fikirkooda, way ku raacday, sidiina ay Mataan xabsi u haysay. Oo isla maalmahaasna ninkii dambi baarihii ahaa shaqadiisuu sii watay. Wuxuu u yeeray ninkii shaahidkii ahaa ee William, oo wejiga Mataan markuu arkay wuxuu dhahay, "Ninkan wuxuu ahaa 100% ninkii iga soo horbaxay intaanan dukaanka gelin." Oo dadkii Mataan markhaatiga kufur waxaa ka mid ahaa Harlod, wuxuuna sheegay in dukaanka uu arkay Mataan uu kasoo baxayo. Saacaddana xilligaa waxay ku beegneed 8:20, waana 5 daqiiqo ka hor intuusan William meydkii arkin. Taasna waxay sababtay dambi baarihii inuu ku fakaro, Mataan markii uu faldambiyeedka sameeyey islamarkii meesha kama cararin. Wuxuu arkay William uu dukaanka soo galayo. Taasna waxay sababtay isla dukaankii inuu ku dhunto. Oo markuu arkay William inuu dukaan kasii baxay, isaga laftarkiisana goobtii uu faldambiyeedka ka sameeyey waa isaga cararay. Ninkii shaahidka kale ayaa wuxuu arkay ninkan lagu magacaabo Mataan oo dukaanka kasii baxay. Xilligaasna waxay ku beegneed 8:20, sidaan muuqaalka hore uga soo xusay. Waxaana jirtay gabar kaloo shaahidad ah, taasoo lagu magacaabo Mary. Waxaana sheegtay saacaddu markay ku beegneed 8:30 in Maxamuud Mataan uu usoo galay dukaanka, islamarkaana uu rabay inuu iibsado jaakad. Waxay tiri, "Aniga marka u horeeyo aan arkay ninkan uu soo galayo, waxaan isdhahay ninkan waa shiid oo xitaa lacag uu jaakada kusoo iibsado ma haysto." Arrintaasna run ahaantii waxay ahayd arrin cunsuriyad ah, maadaama horey idinku sheegay dadka magaaladan degan waxay ahaayeen dad cunsuriyiin ah. Oo nin madow dukaanka soo galaya ayay dhibsanaysaa, waxaan isleedahay ninkan waa shiid. Dukaanka ay ka shaqaysanaysana waa meel lagu iibiyo dharka celiska, ma aha meel lagu iibiyo Gucci iyo yani dharka qaaliga laguma iibiyo, ee dhar celis ah ayaa lagu iibiyaa. Marka gabadhii oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay dhahday, "Lacag ayuu jeebkiis ka soo bixiyey, anigana isma leheen ninkan 1 jine oo sterling ayuu haystaa. Markaas wuxuu soo bixiyey lacag 100 jine oo sterling, una dhigmato $5,000 xilligan." Mataanna waxay tiri wuu neeftuurayay sida qof haddadan soo ordayay ama lasoo ceyrsanayay camal. Almuhim saaxib yaal, booliska dambe baarayaasha ayaa waxay tageen xabsiga sida ay Mataan usoo wareystaan. Hase ahaatee Mataan markay weydiiyeen, "Ma adiga faldambiyeedka ka dambeeyey?" Wuxuu ku jawaab, "Waxaa ka hadlaysiin maba garanayaba, oo habeenka aad sheegayseen in aniga faldambiyeedka ka dambeeyey, waxaan joogay shaneemada, waxaana ka soo baxay saacaddu markay ku beegneed 7:30, markaana waxaa tagay xaafadeeda." Xaafadiisana waxay ku tahlay laami caan ah, taasoo lagu magacaabo Davis. Laamigaas ayaa waxaa lagu magacaabaa Davis. Almuhim, booliska dambe baarayaasha ayaa waxay tageen xaafadiisii, xaafadii Tiger Bay. Isla laamigii uu degnaa ayay tageen, waxayna bilaabeen dadweynihii agagaarkaas degnaa inay soo wareystaan. Waxayna soo ogaadeen Maxamuud Mataan inuu jecel yahay qamaarka inuu dheelo, oo xitaa marmarka qaarkood markuu ku jira shiid ama xaalad adag lacagtuu soo deysan jiray sidii uu qamaarka u dheelo. Waxayna sheegeen dambi baarayaashii Maxamuud inuu dheeli jiray nooc walbo qamaar ah, kuwa fardaha, geemamka, yacni nooc walbo ayuu dheeli jiray siduu lacag uga sameeyo. Mar walbana lacagta way ka guban jirtay. Laga yaabaa yani isbuucii markuu dhowr qamaar dheelaa inuu hal mar kaliya badiyaa, laakiinse inta badan waa laga badin jiray oo lacago badan baa lagu lahaa. Oo markii booliska iyo dambi baarayaashii ay baarayeen asaga, dharkiisana baarayeen, waxay ku arkeen kabihiisa midige yacni dhiig yar bay ku arkeen, sidoo kalena kan bidixe dhiig aad u yar bay ku arkeen. Laakiinse ma hubaan in dhiigan ay iska lahayd gabadhii lagu magacaabi jiray Lily mise inay dhiig kala tahay, weli ma hubaan. Hase ahaatee booliska iyo dambi baarayaasha iyagoona markaa kaashanaya laabka ayaa waxay caddeeyeen dhiiggaas inuu ahaa dhiig bani aadan ah, balse weli ma hubaan dhiiggaas ma dhiigga gabadhiya mise waa dhiig qof kale. Talow Mataan ma nin dambiye fara badan geystaa?
Maadaama dhiigyo fara badan lagu arkay kabayaashiisii, mise waa nin beri ahoo faldambiyeedkan dusha laga dul saaray? Muuqaalkan ayaad ku taaban doontaa. Waxaan kusoo xasuusinayaa inaad muuqaalka like-ta inoo saarto, siina share gariso, comment fiicanna aad ka dhiibato. Oo hooshii baaritaanka waxay kasii dartay kadib ninkii dambi baarihii markuu u tagay ninkii uu Mataan ama Maxmuud Mataan la degnaa. Markaasuu bilaabay inuu wareysto Maxmuud Mataan: ma ka shakisay, yani waxyaabo qariiba ma ku aragtay habeenka? Ninkii baa wuxuu dhahay haa, habeenka. Marka Mataan wuxuu bilaabay qaabkii faldambiyeedka u dhacday ama siduu sawiranayo inuu iga sheekeeyo, isagoona markaa leh ninka dambiilaha ah wuxuu foorariyey gabadhii, kadibna timaheeda ayuu soo jiiday, sidiina uu ku qooracay, akramakumullah. Ninkii dambi baarihii ahaana waa qiyaastii uu qiyaastay, yani inuu dambiilihii u dilay gabadhii meydkii aheed ee dhibanihii ahayd. Marka qiyaastaas mar hore ayuu sii qiyaastay. Oo ninkaana marka uu sheegay hadalka Maxmuud Mataan, ninka laga shakisan yahay, inuu hadalka ku hadlay, isla markiiba ninkii dambi baarihii ah wuxuu yaqiinsaday 100% qofka dambiilaha ay raadinayaan inuu yahay isla Maxmuudkii Maxmuud Mataan. Taasaana waxay sababtay dhammaan dambi baarayaasha in kiiska faldambiyeedkan ay dusha ka dul saaraan Maxmuud Mataan, iyagoona markaa wax caddeyn ah aysan ku haynin, oo kaliya cadeymahay ku hayaan waa cadeymo iftiraadi ah oo maysan arag isagoo faldambiyeedka sameynayo. Sidoo kalena isaga laftarkiisa muusan qiran in faldambiyeedkan uu ka dambeeyey. Dhowr shaahid ayaa hadallada sheegay, waxaasna caddeyn buuxda ma noqon karto. Oo Maxmuud Mataan markii loo tagay faldambiyeedkana loo sheegay in lagu eedeyn doono, waxaa lagu dhahay: "Niyo lawyer miyaad rabtaa inaan kuu dalabno?" Maxmuud Mataan waa yaabay, wuxuuna ku dhahay: "Waxaad ka hadlaysiin niyo waa maxay? Mawaalan tihiin? Faldambiyeedkan aniga kama dambeynso, ima sheegin." Oo Maxmuud Mataan wuxuu taagan yahay: "Lawyerba uma baahni, maxaa yeele waxaan hubaa 100% inaan ahay qof beri ah, qofka dambiilaha ayaa lawyer soo kaxaysto." Marka wuu is adkeeyey. Taasaana waxay sababtay in lasoo kaxeeyo, sidaasna maxkamadda lagu keeno. Oo sidaa dhammaantiin ula socotiin, maxkamadda waxaa u sarreeyo ninka qaadiga ah, waxaana ka hooseeyo dadka lagu magacaabo hay'at almuxallafiin. Hay-addaasna qof walbo ayaa noqon kara, yani muhiim maaha qofka inuu yani manaasib sarreeyo ama yani master ama PhD haysto, cid walbaa noqon karto. Waxay ku heshiiyaan ay u gudbiyaan qaadiga, qaadiga uu fiirinayaa, kadibna xukunkiisii ayuu isla markiiba ridayaa. Kuwaasna waxay awoodaan in yani wax walba iska walwalaaqaan, wax walba ay samayn karaan. Ninka kale oo kasii hooseeya waxaa la dhahaa muddaci caam. Qofkaasna wuxuu kasoo horjeedaa ninka dambiilaha, wuxuuna la jiraa qofka victimka. Mar walba wuxuu isku dayayaa in qofkan dambiilaha uu ciqaabtiisa maro ama qofkan dambiilaha uu moodayo, isaga ma ogo. Ninka lawyerka ana shaqadiisa waxay tahay qofkan dambiilaha ama faldambiyeedka lagu eedeeyey ayaa la rabaa in uu yacni ka dhigo qof beri ah, ama hadduu yahay qof beri ah inuu cadeymaha uu keeno kana ilaaliyo ciqaabta uu mari lahaa taasoo qaldan. Marka maxkamadda sidaas bay u dhisan tahay. Qofkii af Soomaaliya ku garanayo xilalkaas commentigan ugu soo qoro, sidaa dhammaanteena wada faa'iidaysano. Oo ninkii muddaci caamkii ah ayaa hadalkiisa bilaabay, isagoona markaa Maxmuud Mataan ku eedeynayo in faldambiyeedkaas uu ka dambeeyey. Isagoona markaa hay-adda muxalifiinta la hadlaya wuxuu ku dhahay: Maxmuud Mataan inuu faldambiyeedka ka dambeeyey waxaa idiin caddeyn karto dukaanka markuu kasoo baxayay, saacadun ay ku beegneed 8:20, waxaa arkay Harlod. Sidoo kalena gabadhii Mahari waxay sheegtay isla habeenkii isagoo neeftuurayo in jaakeed uu kasoo iibsaday, lacag fara badanna 100 sterling lagu qiyaasayo, in jeebkiisa uu kala soo baxay. Wuxuuna sheegay inuu jiray shaahid saddexaad kaasoo sheegay in Maxmuud Mataan isla habeenkii goobtii qamaarkii lagu dheelayay uu yimaaday, lacag fara badanna uu halkaas habeenkaas kusoo khasaaray. Oo dhammaan cadeymahaas waxay idiin caddeynaysaa in Maxmuud Mataan uu faldambiyeedka habeenka geystay, sida lacagta dukaanka uga xado. Oo ninkii lawyerkii ayaa hadalkiisa bilaabay, kaasoo shaqadiisa ahayd in Maxmuud Mataan uu ka difaaco. Maxmuud Mataan muusan dalban, balse qasab ayaa lagu keenay sida Maxmuud Mataan uga difaaco. Hadalkiisa ayuu wuxuu ku bilaabay Maxmuud Mataan inuu yahay nin yacni reer baadiye ah oo yacni maskaxdiisii ah maskax caruur. Taasna waxay ka dhigan tahay inuu yasayo islamarkaana caayayo. Isagana wuxuu uga dan leeyahay ayaa fahmi waayey. Ma wuxuu uga dan leeyahay in faldambiyeedkan uu ka saaro qaab walba uga saari karo, mise cunsuriyad baa ku jirto? Isagoona markaa shaqadiisa gudanayo ayuu wuxuu yasayaa Maxmuud Mataan. Haddaba hadalkiisi uu sii dhamaystirto, wuxuu ku bilaabay: cadeymahan uu sheegay muddaci caamka ma noqon karto caddeyn lagu eedeyn karo Maxmuud Mataan, waxaana 100% huba caddeynayaana Maxmuud Mataan inuu yahay qof beri ah, hase ahaatee nasiibka iyo waqtiga ayaa diiday. Oo haddii aan ka bilaabin caddeyntii la helay, taasoo sheegaysay in kabihiisa dhiig laga helay, dhiiggaasna la ogeyn waxay tahay, hase ahaatee la ogyahay 100% in dhiig bani aadan uu yahay. Dhiiggaas ama kabahaas wuxuu soo iibsaday dhowr maalmood ka hor intaysan faldambiyeedka dhacin, wuxuuna ka soo iibsaday suuqa dharka celiska lagu soo iibiyo. Dhiiggaasna meeshuu ka yimaaday isaga laftarkiisii ma ogo, adinkana waad ku wareerteen. Tan labaadna wuxuu beeniyey hadalladii uu ku hadlay ninkii la degnaa Maxmuud Mataan, isagoona markaa ku eedeynayo inuu sheegay qaabkii faldambiyeedka u dhacday qaabtii saxdii ahayd. Wuxuu dhahay: "Waxaas waa been, Maxmuud Mataanna uu la taagan yahay, hadda weydiiya." Wuxuuna ii qirtay, ii sheegay islamarkaas in uu qaabkaas u hadlin, ninkaasna waxaa cad inuu yahay nin beeloo ah. Oo hadalkiisana wuxuu sii raacsiiyey ninkii lawyerkii ahaa: maadaama Maxmuud Mataan lagu eedeeyay in faldambiyeed uu geystay, islamarkaana uu qof dilay, Dharkiisii dhiig iyadoo ku daadsama la arkin. Booliiskii dambi baarayaasha waxay imaadeen gurigiisii, wax caddayna maysan helin lacagtii, muuskii lagu dilay gabadhii, ama wax caddayna oo ku saabsan in faldambiyeedkaas uu ka dambeeyey Maxamuud Mataan. Booliiska iyo dambi baarayaasha maysan helin, oo keliya waxay heleen muuskii shaarbaha iyo garka lagu xiiranayay, oo qof walboo naga mid ah garkiisii, shaarbihiisii ama meelihiisa gaarka u ah ayuu muuskaas ku jartaa. Marka taas caddeyn ma noqon karto. Looyarkana wuxuu ahaa nin legend, cadeymo fara badan buu soo aruursaday, wuxuuna hadalkiisi kusii xijiyey maadaama ninkii dambi baarayaashii ugu horreeyey ee wareysteen, kaasoo arkayey ama kaasoo u tagay booliska una yeeray, yani booliska sida u arkaan faldambiyeedka goobta ka dhacday. Markay wareysteen, wuxuu dhahay qofka aan arkay yani habeenkaas laamiga joogay wuxuuna ahaa qof dheer oo jaakad qabo, islamarkaana shaarba leh. Maxamuud Mataanna shaarba maba lahanba. Sidoo kalena Maxamuud Mataan xaaskiisa ayaa waxay caddaysay saacaddu markay ku beegneed 8da habeennimo, waana intaysan faldambiyeedka dhacin daqiiqado ka hor, inuu joogay guriga. Iyada laftarkeeda ayaa caddaynayso. Marka cadeymahaas dhan ay isku soo aruuriyeen ninkii looyarkii ahaa siduu uga difaaco Maxamuud Mataan. Waxaan isla soo gaarnay hadallada uu ku hadlay Maxamuud Mataan, wuxuuna sheegay saacaddu markay ku beegneed 4:30 galabnimo in uu tagay shaneemada sida halkaa uu filan usoo daawada, akramakumullah. Hase ahaatee saacaddu markay ku beegneed 7:30 ayuu ka soo baxay shaneemada, isagoona markaa tagay xaafadiisa. Wuxuuna sheegay 10 daqiiqo kaliya inay ku qaadatay si uu xaafadiisa u aado. Dukaamadaas ee Mary tii dhehaysa jaakad buu iga soo iibsaday iyo ninkan dhahay waxaan arkay isagoo kasoo baxayo dukaankii gabadhii meydka aheed oo dhimatay iyo waxaas uuba inkirayba. Wuxuuna ku dhahay waxaad ka hadasheen ama waxaad ka dhawaajiseen in 100 jine sterling aan haystay. 100 jine iska dhaafee, 2 jine aad deen kusoo qaatay xaaladan ku jira aawadeed. Maxamuud Mataana, saaxib yaal, wuxuu leeyahay labadaas jine oo sterling aan soo deynsaday waxaan usoo deynsaday sida aa xaafadeeda masaariifteeda ugu tawfiiriyo bishaan. Oo sidii ay qaadiga iyo hay-atul muxallifiin ku fariisteen, ku dhowaad 58 daqiiqa kaliya markay kasoo wareegatay, Maxamuud Mataan waxaa lagu xukmay dil toogasho ah. Oo saaxiibkeena Maxamuud Mataan aad iyo aad buu u qaraacmay, familkiisana way kasoo horjeedeen maxkamadda qaraarkay soo saartay. Hase ahaatee xabsiga baa lagu tuuray. Taariikhduna markay ku beegneed 3da Sebtembar ee 1952dii, weliba saacaddu waxay ahayd 9ka subaxnimo, Maxamuud Mataan ayaa xabsiga laga soo bixiyey sida dilka toogashada lagu fuliyo. Oo maalinka ka horreysay inta dilka toogashada lagu fulin, waxaa loo ogolaaday familkiisa inuu arko, sidoo kalena in salawaadkiisa uu iska tukado. Subaxdii baa lasoo kaxeeyey, waxaana la geeyey saaxadii sida halkaa lagu daldalo. Familkiisana way joogaan, saddex caruur ayuu dhalay, Cumar iyo Cali iyo gabar kaloo Narfiin lagu magacaabo. Xaaskiisana way joogtaa oo waxay isku dayaysaa had iyo jeer in dilkan toogashada ee ninkeeda aad aad u jecleed ay ka joojiso. Hase ahaatee Carabta markaasoo kale waxay ku mahmahdaa: "Laqad asmacta idaa naadayta xayan, walaakin laa xayaata liman tunaadi." Sidii ee Maxamuud Mataan tiirkii lagu saaray, halkan waa lagu daldalay. Hase ahaatee dhowr sano markay kasoo wareegatay, mid lagu magacaabo Ted ayaa wuxuu isku dayay baaritaan inuu sii sameeyo, maxaa yeele wuxuu arkay caddeemo buuxdo in lagu daldalin ninkan lagu magacaabo Maxamuud Mataan. Balse duqi magaalada xilliga ay kalhaan ayaa ka diiday, isagoona markaa ku dhahay: "Waxaad wadaniyow jooji." Taariikhduna markay ku beegneed 1970kii, Maxamuud Mataan ayaa la hadal hayay dhammaan warbaahinta Ingiriiska xilliga way hadal haysay. Taasana waxay sababtay dhowr saxafiyiina inay u tagaan midkii kiiskan gacanta ku hayay, isagana markaa taqaacudkii ama uu fariistay, shaqaduu ka fariistay. Markaasay weydiiyeen: "Maxamuud Mataan ma hubtiin in yacni uu istaahilo dilkaas toogashadaad ku xukunteen?" Oo ninkii booliska ah oo kiiska gacanta ku hayay wuxuu dhahay: "Niyo waa run, cadeymo buuxda kumaan hayn, hase ahaatee cadeymahaas way istaahishay in Maxamuud Mataan lagu daldalo, maxaa yeele dhammaan dadka dukaanada iska lahaa way ka cabsan jireen. Wuxuu waa nin dheer oo yacni madow oo laga cabsan jiray, oo dhammaan dadka xaafaddaas tagnaa way ka cabsan jireen. Mar walba uu lacag weydiisadeen way siin jireen, maxaa yeele wuxuu waa nin dheer oo xoog badan ama nin dheer oo caata oo madow. Taasaan waxay sababtay inay ka cabsan jireen. Anigana waxay la tahay inay cunsuriyad ka tahay, waxaasuu sheegay dhan waa huha, waa been." Adigana waxay kula tahay? Comment kusoo qor. Hadhow baa isla arki doonaa qisada markay dhamaato, Maxamuud Mataan ma la dulmiyey mise wuu istaahilay dilkaas toogashada lagu xukumay? Familka Maxamuud Mataanna, weliba xaaskiisii iyo dadkan cadcadka uu guursaday, ayaa aad iyo aad waxay isku dayayeen had iyo jeer in Maxamuud Mataan ay caddeeyaan inuu ahaa nin beri ah. Maxaa yeele Ingiriiska waxaa ka jirta sida Soomaaliya ka jirta oo kale, qofkii faldambiyeed sameeyaa way ku dhegaysaa, xitaa hadduu dhinto. Waxaa la dhahaa ciyaalka, waxaa lagu dhahayaa aabihiin wuxuu ahaa qof dilaah, ciyaalka sii dhalaan sidoo kale yacni way ku dhegaysaa. Sidoo kalena sumcadda ayay ka hadlaynaysaa, ciyaalkana shakhsiyadooda ayaa sidaa ku hadlaabayso. Marka mar walba xaaska Maxamuud Mataan waxay isku dayaysaa had iyo jeer in dadweynaha magaaladaas tagnaa ama xaafadaas tagnaa ee u sheegto Maxamuud Mataan inuu ahaa qof beri ah oo la dulmiyey, iyadoona markaa soo jiidanayso yacni dareenka asxaabteeda. Xitaa waxay u tegi jirtay familkii gabadhii laga dilay. Oo dadaalkan ay familkan had iyo jeer samayn jireen ayay natiijadeeda arkeen taariikhdu markay ku beegneed 1998dii, kadib maxkamaddii markay dib u fiirisay kiiskan. Waxaana haystay xilliga nin lagu magacaabo James. Oo James markuu caddeymahii fiiriyey, wuxuu arkay dhowr qof oo shaahid ah Oo shubahaad ku jirto, sida Harold oo kale. Harold kadib markuu faldambiyeedkan ku eedeeyey Maxamuud Mataan, dhowr sano markay kasoo wareegatay, isaga laftarkiisii waa la xiray, maxaa yeele wuxuu isku dayay gabadhiisii uu dhalay in uu daldalo. Harold waxaa lagu yaqaanaa nin faataale ah oo beenaala ah lagu yaqaanaa. Marka nin saas oo kale ah, sidee maxkamadda xilligaa jirtay ee aqwaashiisa u qaaday qofna ugu daldashay? Haroldna intuusan Maxamuud Mataan eedeynin, wuxuu eedeeyey nin kale oo Soomaali ah, kaasoo lagu magacaabo Daahir Jaas. Faldambiyeedkii isla gabadhii ayuu ku eedeeyey, balse hadalladiis ayuu bedelay, wuxuuna markaa eeda dusha ka dul saaray Maxamuud Mataan. Oo hadallada isbedelaya hadduu looyarka ogaan lahaa, waxay u noqon lahayd qiil, isagoona markaa leh ninkan aad keensateen waa nin beenaala ah. Yacni dhowr maalmood ka hor wuxuu eedeynayay nin lagu magacaabo Daahir Jaas, haddadan wuxuu eedeynayaa Maxamuud Mataan. Marka ninkan nin lagu kalsoonaan kara ma ah ayuu dhihi karay looyarka hadduu ogaan lahaa informationkan. Hase ahaatee waa laga qariyey. Daahirna maalinka faldambiyeedka la sameynaya, taariikhduna ku beegneed 1952-dii, wuxuu jiray 27 sano. Hase ahaatee taariikhdu markay ku beegneed 1949-kii ayuu wuxuu imaaday Ingiriiska, weliba yani takada Cardiff ama magaalada Cardiff ayuu xilligaa imaaday. Waxaana soo dhaweeyey nin ganacsado oo Soomaali ah oo halkaa hotel ku leh. Hotelkaas ayuu iska degnaa. Yacni legendka Daahir geelkiisii xoolihiisu iska iibiyey, markab buu isku tuuray, islamarkiibana Ingiriisku kasoo dhacay. Laa Ingiriis, laa Carabi, laa dhaqan, wax uu ka yaqaana ma jiro, tooridiisii ayaa u rakiban. Hase ahaatee ninkii Soomaaliga ayaa si fiican usoo dhaweeyey. Dhowr isbuuc ayuu la joogay, wax uu ka qaadan jirayna maysan jirin. Daahirna waxaa laga rabaa inuu magaalada shaqo ka raadsado, balse qof aan Ingiriis garanaynin way adag tahay si uu shaqo uga helo waddanka Ingiriiska. Oo dadweynihii xaafadda degnaana Daahir waxay ku naanayseen Asoomaali Almajnuun, Soomaaliga waa laabay ku naanayseen. Sidoo kalena astaanta Daahir qof walba ay ku taqaana ayaa waxay ahayd waxaa u rakibneed ilka dahabi ah. Taariikhduna markay ku beegneed 1954-tii, yani dhowr sano ayuu hoteelkan si free ah ku degnaa. Ninka hoteelkii ahaabaa wuxuu ku dhahay: "Niyow, hoteelka isaga bax, lacagna ma dhiibaysid, mana shaqaysanaysidee, orod magaalada gal." Taasana waxay sababtay Daahir inuu magaalada isaga tago, isagoona markaa tagay tuulo lagu magacaabo St Bride, u dhoweed takada. Halkaas ayuu go'aansaday inuu iska dego. Oo legendka Daahir wuxuu taagan yahaba hotel laga soo celiyey ama xaalad igu xumaatay ima ciileyso ee wuxuu samaystay keentii ayuu geedaha kasoo jarjaray, wuxuuna samaystay buush yar, halkaana iska seexan jiray. Cuntada hadduu baahdana keentaas ayuu iska ugaarsan jiray wuxuu u baahdo, halkaana biyahaas uu isaga noolaa oo nolol dabiici ah oo baashaal isaga jiray, ilaa ugu dambeyntii dadkii tuuladaas degnaa ay dhibsadeen Daahir, maxaa yeele waa nin qariib ah. Wayla yaaban yihiin ninkaan isan aqoon, meeshaan iska yimaaday, tooriday u xiran tahay oo aan dadka la hadlaynin. Cabsi cabsi baa run ahaanta, yani qof walba ka cabsan lahaa. Marka Daahir waxaa la rabay luqada inuu bartaa la rabay, marka xariif iska dhigo, yani Ingiriis iska bartaa la rabay, moogtaha. Laakiin sidaa muu sameyn, halkaa buu iska degnaa. Taasaan waxay sababtay dadka tuulada degnaa inay ku dacweeyaan booliska iyo dambi baarayaasha. Taariikhduna markay ku beegneed 10-ka Juun ee 1954-tii, dhowr boolisa ayaa waxay tageen keentii uu Daahir iska degnaa. Oo booliska markay u yimaadeen waxay arkeen nin macawiis qabo iska cadaysanayo oo waxba ka qasneen, caano geel keliya ayaa ka dhignaya. Markaas waxaa ku dhahay: "Niyo, meesha maxaad ka haysaa? Dadkii way ku dhibsadeen." Wuxuu dhahay: "Niyow, dalkan iyaga keliya ma laha, anigana waan leeyahay, jawigan iyo dabiicadan baa iska leeyahay, lacagna bil walba iisoo dhacdaa." Oo waxaa la siin jiray lacagta oo Ingiriiska xitaa xilligaa waxay siin jirtay dadkaan shaqaysan lacag yar ay ku kabto. Lacagtaasna ma deeqaysa, laakiin cuntadiisii iyo xataa yani qol yar uu ku kiraysan karaa, yani qol aad u yar tuulo hadduu kiraadsado uu ku kiraysan karaa. Marka lacag aad u basiid ayay ahayd. Marka waxaa la rabaa qofka inuu shaqaysto. Hase ahaatee saasuu taagan yahay Maxamuud Mataan, lacagta way iisoo dhacaysaa, iga tagaa. Taasaan waxay sababtay booliskii dambibaarayaasha inay meesha isaga tagaan. Oo isla maalinkii Maxamuud Mataan wuxuu dib ugu laabtay hoteelkii, isagoona markaa ninka Soomaaliga ku lahay: "Niyo, miyaadan damiir lahayn? Aniga xaaladda igu adagee, raggana way iscaawiyaan markay xaaladaha ku adkaatee, ee maxaad leedahay?" Oo ninkii baa wuxuu ku dhahay: "Niyo, lacagteeda haddaad siinaynin, hoteelka igaga bax. Dadka isku mid maaha, dad waxaa jira ku garab istaagayo, dad isbedelayo. Marka bani aadanka Ilahay isku mid kama dhigin." Marka Maxamuud Mataan wuu xanaaqo oo tooridiisu la soo baxay. Sidee qof yacni oo aad walaal ka dhigatay oo aad garab ka dhigatay sidaas kugu bahdili karaa? Meeshaana yani luqad kale kuma hadli karo, af Soomaali kaliyaan ku hadlayaa. Waxaas ayaa ka dhadhacsan Maxamuud Mataan. Wuu xanaaqay, kadibna waa istaajiyey. Hase ahaatee ninka hoteelka iska lahaa Daahir ayuu dacweeyey. Taasaana waxay sababtay booliska inay goobta yimaadaan kuna dhahaan: "Niyo, hoteelkan isaga bax, tooridan wadatana waa maxay? Niyo, adiga toori dheer baa wadataaye." Markaas wuxuu dhahay: "Tooridan niyo khashabyada ama alwaaxda ku jarjartaa oo keenta ayaan deganahay, sidaa dhammaantiin ula socotiin." Taariikhduna markay ku beegneyd 12-ka Juun ee 1954-tii, nin lagu magacaabo Granvir ayaa wuxuu joogay keenta, halkaas ayuu alwaaxyada iska jarjaranayay. Waxaana la socday nin kale oo lagu magacaabo Thomas. Faraskana waxay qaadaa hal qof oo keliya. Marka Granvir ayaa faraskii fuulay siduu alaabta u qaado una geeyo gurigii u dhoweyd meesha ay joogaan, yani meel yar oo ay dhisteen ay seexan jireen. Hase ahaatee Thomas ayaa meesha ku daalay kadib markuu soo daahay Granvir. Waxaa la rabay inuu soo laabto. Taasana waxay sababtay inuu yani go'aansado ilaa guriga inuu tago, lug ku tago. Isagoona markaa ordayay ayaa wuxuu arkay faraskii oo iska soo laabanayo.
Karanviirna ma saarno. Wuu yaabo, faraskii buu celiyey oo faraskii buu fuulay. Waddadii isagoo hayo ayuu wuxuu arkay waraaqad dhulka taalo. Waraaqadii muusan akhrin, jeebkiisii ayuu iska geliyey, kadibna horay buu usii socday. Markaasuu wuxuu arkay Garanviir oo meyd ah, saaxiibyaal, oo meel iska dhex yaalo. Oo booliskii dambe baarayaasha markay goobta yimaadeen, waxay ka shakiyeen hal qof oo keliya, maxaa yeelay dhammaan dadkii beeraleyda wax isku raaceen qofka keliya oo qariibka oo faldambiyeedkaas geysan karo inuu yahay Daahir, maxaa yeelay toori dheer na wuu haystaa. Daahir markuu arkay dhowr boolis oo soo ceyrsanaysa oo la wato, isla markiiba waa orday, mindidiisana way ka dhacday. Oo mindidiis markay dhulka qaadeen, mindidii faldambiyeedka lagu sameeyey ma aha, balse dhowr daqiiqa markay baarayeen eriyada waxay heleen mindidii faldambiyeedka lagu sameeyey. Oo Garanviirna ninkii meydkaas si xun baa loo dilay, meel walba ayaa mindi laga geliyey, xitaa wejiga mindi ayaa laga geliyey. Oo booliskii dambe baarayaasha kadib Daahir markay soo qabteen ay wareysteen, wuu inkiray in faldambiyeedkaas uu ka dambeeyey. Hase ahaatee dhammaan dadweynihii waxay isku raaceen Daahir inuu dhowr mindi haysta oo kala duwan, mindidaas kaloo faldambiyeedka lagu sameeyeyna isaga inuu iska leeyahay ayay sheegeen. Goobtii faldambiyeedka ka dhaca markay tageen booliskii dambe baarayaashii, waxayna ahayd goob yacni webi marayso oo biyaha u dhoweyd. Waxay ku arkeen jaakadii Daahir, jaakadaas magaca Daahir ay ku qorneed oo waa la yaqaan inuu Daahir wadan jiray. Oo meeshii ama goobtii faldambiyeedka ka dhacday ayaa jaakadaas laga helay. Taariikhduna markay ku beegneed 8 Novembar ee 1954-tii ayaa maxkamadiisa la keenay. Balse ninkii looyarkiisa ahaa kadib markuu arkay in faldambiyeedka lagu eedeynayo uuna ka baxsan karin, wuxuu dhahay: "Haa, laga yaabaa faldambiyeedka inuu sameeyey, balse Daahir waxaana ii hubaa 100% inuu yahay qof waalan, nin fiyooba maba ahanba." Oo Daahir xabsiga marka la geliyey, wuxuu sheegay si xun in loola dhaqmay, isagoona markaa la bahdilay, korontana had iyo jeer lagu dhejin jiray. Marka Daahir marmarka qaarkood xaalado adag buu geli jiray, waa lagu soo kaci jiray. Wuxuuna ka codsan jiray booliska dambe baarayaasha ama waardiyaasha in ay garab istaagaan, maxaa wuxuu leeyahay waxa ay soo weeraraya dhowr qof, yani waxyaabo qariib ayuu arkaa marmarka qaarkood. Isbitaalada marka la geeyey, dhakhaatiirta waxay sheegeen Daahir inuu qabo cudurka lagu magacaabo infisaama shakhsiya. Oo maxkamaddii kadib markii loo keenay riboortyadii isbitaalkii ama riboortyadii dhakhaatiirtii, waxay caddaysay Daahir inuu yahay nin dambiile ah, balse xabsiga maysan dhigin, waxay dhigeen isbitaalka loogu talagalay dadka waalida. Dhowr sano markuu isbitaalkaas ku jiray way tarxiileen oo waxay geeyeen Soomaaliya, halkaa bay u tarxiileen. Waxay dhaheen: "Niyo buuqaaday qeyladaada orodna la laaf." Hase ahaatee taariikhdu markay ku beegneed 1998-dii ayaa dib magaca Daahir usoo laabatay, kadib markii familkii Maxamuud Mataan ay isku dayeen caddayn walba inay raadiyaan, waxayna soo heleen ninkii Haarlod lagu magacaabi jiray in hadalladiis uu bedelay. Wuxuuna sheegay Haarlod inuu arkay dukaanka qof ka soo baxay, wuxuuna ahaa qof dheer, shaarba leh, sidoo kalena leh ilka dahabi ah. Maxamuud Mataan shaarba ma laheen, ilka dahabi ma laheen. Hase ahaatee Daahir marka la fiiriyo, shaarbana wuu lahaa, ilka dahabina wuu lahaa. Qofka la raadinayay Daahir ayuu ahaa ee Maxamuud Mataan muusan ahayn. Kadib markii maxkamadii qaadiga xilligaa fadhiyey uu arkay caddeymihii, wuxuu caddeeyey Maxamuud Mataan inuu ahaa qof beri ah oo si dulmi ah loo dilay. Waxaana kasoo wareegatay kadib markii Maxamuud Mataan la daldalay 46 sano. 46 sano ayay gabadhaas cadaanka iyo ciyaalkeedaba isku dayeen kiiska ama faldambiyeedkii dushii laga dul saaray Maxamuud Mataan in ay tirtiraan ama ay ka bedelaan wax, wayna dhacdo, dulmigama sii waaro. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan oo aan muuqaal kusoo gabagabeynaya ayaa waxay tahay: Daahirka faldambiyeedka lagu eedeeyey, ninkii ilkaha dahabiga lahaa oo la tarxiilay, ma nin dambiile ahaa mise waa nin eedda dusha laga dul saaray isaga laftarkiisii, maadaama caddeynta kaliya la hayay ay tahay caddeyntii Harlod, ninkii gabadhiisa daldali rabay? Hadalkiisa ayay dib u qaadanayaan iyagoona markaa leh, yani ninkan ayaa wuxuu noo sheegay in dukaanka uga soo baxay nin ilka dahabi leh, shaarba leh. Hadalkiisa keliya ayaa qof lagu daldalay marka hore, haddadaanna qof kale eedda dusha laga dul saaray. Marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: Daahir ma dambiilaha mise waa nin legend oo reer baadiye ah, isla markaana magaalada Ingiriiska markuu fahmi waayay xabsigana uu galay, qof waalan iska dhigay siduu waddankiisii iyo baadiyihiisii iyo xoolihiisii ugu soo laabto? Su-aasha adigaa kuu daayay, commentiga jawaabta kusoo qor.